Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waan iska sii bilaabanaa intaad soo yar badanaysiin baan sugaynaa. Intaan baa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Insha Allah waan iska sii bilaabanaya barnaamijka intaad soo badanaysiin. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa maanta horta intaan barnaamijka u bilaabin guud waxaan isdul taagaynaa gobolkeenii sida cadaalad darrida loogu daray dhulka Canfarta, Cundhufa, Cadeyta, Garmulug, Dhuunyar iyo Qarba Ciise, oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin si guula calankii kelinka Soomaalida looga taagay. Insha Allah waan idin daawasiin doonaa videoyaasha waraysi dhinacaana. Insha Allah waxaan wici doonaa dadka aaqilada ee dhinacaa jooga ayaan xaaladda ka wareysan doonaa. Kadib taana walaalayaal waxaan isdul taagi doonaa arrinta Jabuuti siday u socoto, maadaama waqtigu fooda nagu soo hayo 2019-kan geli doono mar dhow, 2020 unbaa noo hadhay. 21-ka xilalka madaxtinimada ee dalka Jabuuti ayaa loo ordi doonaa. Khadra Xayd oo doonaysa siduu aala boore islaantiisa uga dhigo madaxtooyo. Waqtigu Xasan Guuleed ka dhacaya meeshuu Ismaaciil Cumar Geelle soo korayey, sidaad ogsoontihiin meel waliba nin mamaasan u dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle siduu xilka madaxtinimada usoo koro. Khadra Xaydna maanta tii oo kale wadata, Isaaqoo min jaaliyad ka ah dalka Jabuuti amba diaspora ka ah Habarawasha ayaa maanta walaalayaal baarlamaanka lix xildhibaan sa nuguma qala ay ku leeyihiin, oo naag Safiya la yidhaahba xildhibaan presidentka assemblyga ee dalka Jabuuti u hanjabtaba. Waxaa dhan waana dhegeysiin doonaa insha Allah. Horta waxaan isdul taagi doonaa afarteenii gobol, afarteenii magaalo ee lagu daray dhulka Canfarta ayaan isdul taagi doonaa, waana ni daawasiin doonaa insha Allah, waana ila daawan doontiin iyadoo calankii laga taagay. Waraysi dhinacaana dadka dhinaca jooga ee aaqilada ayaan wareysan doonaa insha Allah. Videoyaashan si toosa nii daawasiin doonaa walaalayaal, videoyaashan si toosa nii daawasiin doonaa. Intaas sii share gareeya walaalayaal videoyaasha ila daawada. Ciisiyo guul gaadhay insha Allah dhulkii cadaalad darrada ee dhulka Canfarta raacsanaa muddo 4 sano gaadhaysa, dhulkeenii oo kilinka Soomaalida ka mid noqday insha Allah. Calankiiyo Ciisay saarayaan waa kuwa ila daawada.
Ninka arkaya weli videoyaasha badanka waana daawasiin doonaa. Waa kaa Ciisihii, waa afartii magaalo Ciisaha laga haystay si cadaalad darre muddo 4 sano gaadhaysa, malcaamad, iskool, biyo la-aan ee ku dhacday dadkii dhinaca deganaa Ciise kilinka Canfarta si cadaalad darraa loogu daray. Marka insha Allah waxaanu daawasiin doonaa dadkii oo welwaladii goynaya. Maasha Allah, waa wax farxad leh. Afartii gobol oo kamida maanta deegaankii Ciisaha ayaanu daawasiin doonaa. Videoyaasha waa ni dhanaysiinaya. Walaalayaal, ii samra, ii samra, waani daawasiin. Intaana sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Videoyaashaana daawasiin doonaa insha Allah. Aw.
Nahay annagu waxaa nahay degmada maxay ahayday Cundhufo ayaa nahay. Marka hore Kilal Canfar baan ku jiri jirnay. Iminka maanta laga bilaabaa waan dhignay calankii Soomaalida iyaan taagnay. Maxay ahayday Soomaaliya ininkaan calanka aan taagnay inaad nala garab gashiin oo maxay ahayday na garab qabatiin oo maanta dhimashaan ka taagannahay. Haddii calanka yagaa faraha lala galo, annagu Kilal Canfar waan ka baxnay. Inaad maxay ahayday na garab gashiin oo maxay ahayday nala taagtiin oo na taageertiin oo garabka na qabatiin oo Soomaali baan nahay, oo Soomaali baan nahay, oo Kililka Shanaad baan nahay, oo Canfar waan ka baxnay, oo ma doonno, oo ma doonno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Kilalka Soomaalida, oo ku hadlaya magaca Cundhufo, oo ku hadlaya deegaanka Duunyar, waxa aan leeyahay Canfar waan ka baxnay. Ilaahay baa seetadii naga gooyey. Ilaahay baa Canfartii calan guumaysigeegii naga saaray. Waxaan ku mahadinaa shicibkayaga iyo dhalinyartayada iyo barbaartayada naga hoos saartay degmadii Canfarta ee noo taagtay calanka Soomaalida, maamulka Canfarta naga saartay ee nagu celisay dad Soomaaliya naga dhigtay. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliya oo waxaan nahay dad Soomaaliya. Canfarta waan diidnay, mana doonayno. Haddii ay calankayaga u yimaadiinna, awalba Canfar iyo annagu waan isku dhiman jirna, waan isku dhimanaynaa. Magaca Soomaaliyeed baan ku dhimanaynaa, magaca Soomaaliyeed baan ku dhimanaynaa.
Allahu akbar.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulallah baan ku dhimanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalayaal. Insha Allah videoyaasha iyo videoyaal ka badan baan daawasiinayaa. Waxa weeyaan degmooyinka waa degmooyinkii si cadaalad darre ah lagu daray kilinka Canfarta lagu daray ee Ciisuu deganaayeen weejaan, iyagoo ka idhidhiyey oo ka go'ay maanta oo calankii kilinka Soomaalida ka taagtay. Marka insha Allah muddo 4 sano gaadhaysa ilaa maayo 5 sano waxay ku qabeen dadka dhinaca ee deganee Ciise biyo la-aan, dhakhtar la-aan, xataa hablaha Ciise oo cadaadis la kubsanayo. Marka la kubsado hablaha booliis la yidhaha New Hill ay Canfartu leedahay ayaa kubsanaya dadka hablihii Ciisa. Markay kubsadaanna cawradooda iyay kaga gurayaan dhagax. Canfartu Jabuuti way nala degan yihiin, Ciisuhu sidaa uma galaan, Ciisuhu sidaa uma galaan. System solaire baa dhulkooga laga sameeyey, Ubuq iyo Tajoora. Ceelal dhan baa loo qodaa Canfarta. Dadkeenana waxay doonayaan dhinaca degan ee xoogga lagu daray inay laayaan, inay kubsadaan hablaheenna, dadkeena gaajo inay ku dilaan. Markay Jabuuti joogaanna victim, dad victima, Ciisaha wax waliba qaata, Ciisaha san samey, dadkeenana saaba u galayaan. Waxaa weeyaan Canfar iyo Ciise waan walaal nool nahay. Anuma odhanayo walaalaan nahay, walaalo ma nihin, waxba iskuma nihin, Islaam un baan nahay, dad diin wadaagaan nahay. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah wadaaga. Walaalo iyo dad waxaan kala nahay, Soomaali iyo ajnabi baan kala nahay. Ininkii qotidu isku kay mid baan tihiin annaga. Marka dadkeenu waxaa weeyaan haddii muddo waxaad haysateen 5 sano gaadhaysa, haddii aad doonaysiin inaad dhulballaarsi samaysatiin, dadka baad soo dhoweyn lahaydeen, dhakhtaraad u samayn lahaydeen, malcaamadaad u samayn lahaydeen, caafimaad iyo waa dan tiri lahaydeen dadka nila nool. Dadka waxaad tiraa waan ka argoosanaynaa fruitkii Jabuuti baan kaga argoosanaynaa, sidan baan dadka u galaynaa. Ciisuu dad laga argoosta maaha. Ciisu waa dad argoosanayana, waa dad yaqaana Ciisuu walaaltinimada iyo wala noolashada. Wixii waxaa dhaafsan dadkii Ciise cadowtinimo tusaa, qofba waxba kama qaada. Ciise waa lagu daalo, waa qoti, waa cusbiyaan, waa inika everything. Qofba wax ka qaadi karaya Ciisaa ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan videoyaasha weli ni tuso, videoyaasha weli inaan ni tuso. Niima dhamayn.
Nahay annagu waxaan
Weli niima dhamayn walaalayaal inaan ni tuso. Intaa sii share gareeya, sii share gareeya. Intaa videoyaasha inaan ni tusaan rabaa. Intaa sii share gareeya walaalayaal.
Laa sii share gareynta videoyaasha inaan tusaan rabaa. Yar suga. Yar suga. Yar suga. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalayaal, dhulka waxa weeyaan waa dhulkii sida xaqdarrada loogu daray ee Tigrayga ku dareen gobolka Canfarta ay ku dareen weeyaan, waa deegaamadii Ciisaha weeyaan. Marka waa dhulka, waa dhul Ciise. Canfartuna way ogsoon tahay dhulka dhul Ciise inay yihiin oo dhulkooga hayn oo si cadaalad darri ah loogu daray. Marka waxa weeyaan maantana dadkii dhinaca deganaa way naga go-een, nima baahno kelinkooga Soomaalida ayay kamid yihiin, gobolka City la yidhaaho ayay kamid yihiin. Marka haliyayaasha meel waliba ee Ciise ee dhinaca ku jihaatamaya waxaan leeyahay Ilaahay hana garab joogsado. Annaka qurba joog Ciise haddii aan nahayna waana garab joognaa. Marka walaalayaal, iminka toos Cundhufaan u tegaynaa, dadka dhinaca joogaan wacaya, Cundhufaan tegaynaa, waana wareysanaynaa. Marka intaa sheer kusii wala qabta. Ha, dhinaca Cundhufaan tegaynaa, Cundhufo toos.
Switched off.
Yar suga, bal lambarkiisu mar waliba saabay noqotaa, marmar waa hawada. Okay, bal mar kalean ku celini walaalayaal. Cishadii horeba barnaamijkan oo hogaaminayay saabay noqotay, markii dambuu naga qabtay. Bal waa hawada Etoobiya, waan ku celin mar kale. Yar suga, mar kalean ku celin. Haddii uu qaban waayo barnaamijkii Jabuuti baan galaynaa insha Allah. Okay, yar suga walaalayaal. Yar suga, yar suga, Cundhufaan yar tegaynaa, bal dadkii dhinaca noo joogay, odayaashii, aqiladii iyaan wareysan doonaa.
Is switched off. Sorry. The subscriber's phone.
Okay, lambarkiisu ma dhacayo, lambarkiisu ma dhacayo. Okay, yar suga, yar suga, lambarkiisu ma dhacayo. Okay, dad kalean wacayaa u kaleeyahay telefoonka qabaninkaa ka dheh. Yar suga walaalayaal, yar suga.
Waan u baahannahay ninka inaan wareysano, Cundhufo jooga waan u baahannahay inaan wareysano. Waa telefoonka qabo ka dhadee, waa aniga barnaamijkii baan ku jiraa, waan wacay dhowr goor, telefoonkiisu xidhan yahay. Okay, iska dhaaf, iska dhaaf barnaamij. Ay, bye bye bye. Walaalayaal, raalli ahaada, maalin kale ayaan ka dhigi doonaa oo dhinaciisa la hadli doonaa insha Allah. Barnaamijka waxaan u gudbayaa Jabuuti. Waa ninka arkay guul Cundhufo. Walaalaheen annaka qurba joogga, dadka dhinacaa jooga, qulqul joogga, waxaan nii sheegayaa insha Allah arrintan markay iga dhammaato inankii in ninkii walaalkay ahaa ee kaadihayntu go-onayd oo insha Allah mar dhow la jeexi doono markay iga dhammaato. Saan ballan markii horeba niigu qaaday iyo qurba joogga Ciise inaan iskiin garab taagayno haddii ay noqoto dhinaca ceelka. Ceelna madaxweynaha kelinka Etoobiya ee Soomaalida ayaa yidhi anaa dhammaynaya. Ceelka kalena insha Allah waana garab joogsanaynaa, waana gargaaraynaa. Maanta Ciise way nii heelan yihiin, waana iskiin garab taagi doonaa. Walaalayaal, dhinaca Jabuuti haddii aan u noqdo, Jabuuti sidaad ogsoontihiin walaalayaal, islaanta madaxweynaha oo Khadra Xayd ama Khadra Habeesa loo yaqaano waxay bilowday ololihii, waxay bilowday inay 2021-ka iyadu isku soo sharaxdo madaxtinimada dalka Jabuuti. Taa waxaa caddaynaya walaalayaal, meel kaste maanta waxay dhigatay nin Isaaqa oo siiba gaar ahaan Habarawala. Haddii ay noqoto baarlamanka, madaxweynaha baarlamanku waa nin Canfariya weejaan. Naag Safiya la yidhaaho xildhibaana iyaa u hanjabta, markasta u hanjabtaa. Waxay islaantu tidhaa howmaad samaynay, islaantaa isha kugu haysa, haddii aad waxaad samayn weydo hooyadan, hooyada dalkan inifteeda ugu tegayaabay tiraa. Waa islaanta Khadra Habeeso. Hooyadan ugu tegayaa dhinaca hooyada Khadraxay ayaan u tegayaa haddii ay waxaan annaku doonayna aad samayn weydin. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, mar waliba waxaan nii sheegaa oona xasuusiyaa Khadra Xayd inay mar waliba u heelan tahay inay Hargeysa iyo Gabiiley iyo meelahan Burco iyo Barbara ay dalka Jabuuti ka dhisto. Taana mar waliba inaan xasuusiyo oo ni daawasiiyo fiidiyooyaasha ayaan rabaa. Jaamacadday Gabiiley ka dhistay, dhakhtarkay ka dhistay Kalabeydhka, waxaa oo dhan inaan daawasiiyo. Khadra Xayd sidaad ogsoontihiin oo islaanta madaxweynaha maalin ay dalka Jabuuti haba yaraatee waxay ka qabatay ma jiro. Iskool noqotaya, dhakhtar noqotaya, guriyaasha hooyooyinka noqotaya, xataa meesha Caasho Boqoro samaysay agoomaha lagu korinayay way baabiisay Khadra Xayd. Marka walaalahayo, waxaa o dhan baan doonaya inaan tuso. Khadra Xayd waa cadowga Ciisaha. Ciisow, haddii aad maanta hurdo ka kici weydin, waxaad baraarugaysuun Khadra Xayd oo dalka madaxweyne ka ah. Khadra Xayd oo dalka Jabuuti madaxweyne ka ah unbaa baraarugaysin. Hadhowna waxaayo dhan aad arkaysiin waxaad le marunba ya hona marunba. Hordoqonnimada iska daa. Waxaa ma arkaysiin mucaarad ka hadlaya, ragga dowladda ku jiro oo ka hadlaya kuwaa shaqadooda ma waxaan mucaarad isku sheega oo arrimaha ka hadlaya ma jiro. Dhibtaa socota ee islaanta madaxweynuhu mar waliba hormood u tahay. Hadhowna waxay doonayaan waxaan mucaaradka isku sheega beritole sa ay Khadra Xayd samaynayso ay samaynayaan inay iyakuna sameeyaan. Marka walaalayaal, waa inaan daawisiyo Khadra Xayd, Khadra Habeeso. Waa kan videogii baan nidaawsin. Mar waliba ha iloobina, mar waliba Khadra Xayd Kalabeydhka ay ka dhisaysa jaamacadaha iyo malcaamadaha, mar waliba inaan nidaawisiiyo. Waa tan, suga.
$5,000 oo ay soo dhiibtay marwada xaaska u ah madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar.
Waa kanay la daawada.
Isugu nimid inaynu dhagax dhigno walaasheen Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee Jabuuti, deeqdaa sharafta leh, hadday raashinka gaariga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbatalka tahayba ay ugu ballan qaaday ee ay u fulinayso magaaladii ay ku dhalatay ee Kalabaydh, oo magaalo aad iyo aad iyadana ay muujisay inay qaali ku tahay, annagana qaali nagu ah.
Okay. Kalabeydhku waa magaalada ku dhalatay Khadra Xayd. Waa Khadra Habees, waa magaalada ku dhalatay, waxay ku taallaa Soomaaliya ee meeshan la magac baxday Somaliland. Waa ninka arkay raashin joogtaa, Raashin joogtaa, dhakhtarkay ka dhistay, maxay ahayd, jaamacadahay ka dhistay. Waa ninkaa ugu walaalayaal. Cuntada awal waxaa lasoo gelin jiray fiidka la keeni jiray meelaha 7da ilaa 8da. Nin dhinaca jooga oo aniga siiba gaar ahaan in adeerkay oo magaalada Saylac degan, xalay wuxuu soo wargeliyey, xalay markay ahayd saacaddu 3dii Africa, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku saacad, markay 3dii habeennimo ahayd, rag ilamaayo dhowr iyo 20 gaadhi oo raashinoo lagu wado Gabiley iyo Hargeysa ayaa soo maray Saylac. Hadda xuduudda markay gaadho, xuduudda Lowya Cadde, Lowya Caddada Jabuuti iyo Lowya Caddada Soomaaliya, anuma odhanay Somaliland, Somaliland wax jira maahae, Soomaaliya markii 6da gaadho labada xuduud buu xidhan yahay. Waa hameen bay noqotaa, waa madow, labada xuduud buu xidhan yahay. Marka xalay wuxuu sheegay 3dii barkii markay dhinacooga ahayd dhowr iyo 20 gaadhi oo raashina oo shiraac lagu daboolay, shiraac gaadhiyaashii dhagadheera oo shiraac lagu daboolay yaa Gabiiley lagu waday. Videoga maxaad igu soo diri weydaan karo? Video maa ka duubtid? Video waan ka duubay buu yihi. Insha Allah maanta iima soo dirin, hadduu iisoo diro barnaamijka dambe ayaan insha Allah ni daawasiinaa. Walaalayaal, waxaan ni tusayaa madaxweynaha baarlamanka naag Safiya la yidhaaho xildhibaana ayaa jirta oo u hanjabta oo mar waliba ka tiraa waxay islaantu rabtaad samaynay, haddii aad samayn islaantu waxay kugu haysaa isha, meesha lagaa bedeli, meesha lagaa bedeli meel kastaba. Waxaan waa siduu Ismaaciil Cumar Geele 99kii markuu rabay madaxtinimada inuu koro dalka Jabuuti, meel kasta nin mamaasan u dhigtay. Waa 99kii Ismaaciil Cumar Geele markuu rabay inuu xilka madaxtinimada koro, meel kasta nin mamaasan u dhigtay Ismaaciil Cumar Geele. Markuu nin mamaasana dhigtay, waa ninkii ogaa meel kastay boobeen raggii mamaasan maalkii Jabuuti meel kastay ba iyagu lacagtii meelba ma geyn, lacagii mamaasan ku boobeenba meel kale ma geyn, dalkaa Jabuuti unbay ku dhiseen. Nin warshado kule iyo nin guriyaal kule iyo nin wuxuu doono kuleh, guriyaasha unbay Jabuuti unbay geliyeen, Jabuuti bay ku dhisteen. Kuwan kale ee Khadraxay la socda lacagtii oo dhan ee dalka Jabuuti Hargeysa ay geeyeen. Gabiley abaal laguguma qabo, warshado kooke, meel shirkado kookaha oo Hargeysa laga dhisay, lacagtii Jabuuti oo dhan dhinacabaa la geeyey. Waraaqadihii Jabuuti sidaad ogsoontihiin maanta waxaa lagu bixinayaa Hargeysa, ilamaa imika lagu bixinayaa 6 bilood in gaadhaysa waraaqadaha Jabuuti Hargeysa lagu bixiyaa, Hargeysa, Burco iyo Barbara. Nagiib Cabdalla Kamil, Nagiib Cabdalla Kamil oo inanka Khadraxay sharciga Jabuuti ama dhalashada Jabuuti Samaaro ku bixiya. Samaara meesha la yidhaaho Etoobiya ku taallaa, Samaara ayuu ku bixbixinaya waraaqadaha Jabuuti, taa oo la rabo 2021ka Ciisaa meesha minorityna lagaga dhigo, oo wixii Jabuuti joogay Oromo iyo Xamashi ee afka Soomaaliga una aqoonay amba af Canfariga aqoon waraaqadaha Jabuutina la siiyo ee la yidhaaho islaanta loo votayo, islaanta xilka madaxtinimada heshay. Waa ninka arkay dadka reer Jabuuti raashinka la qaadaya dhinaca la geenaya 3 iyo barhka hameenimo lasoo marinayo. Dadka reer Jabuutina walaalayaal, Jabuuti gaajaa ku dirshay. Ivorien dhagax jareer yaa Jabuuti qaadanaya 20 milyan iyo 30 milyan iyo 40 milyan iyo oo haramuus guriyaal ku leh. Qarshiilo calanka Jabuuti sameeyena, calanka Jabuuti sameeyena guri Jabuuti kuma leh. Fanaaniinta waa ninkii ogaa ka yaraa dabadhalifka ah ee kani yar ee Ciiso Buldey la doonayo maanta inaa lagu jubiyo, ee halkan intuu Canada ka orday dhinacaa tegay. Waa ninka arkaya fanaaniintii Ciisaa, Xabiibo Balbalaaf baad arkayseen, Xabiibo Balbalaaf iyo Rodameesh guriyaasha xaafadahoogay galaan, guri dalka Jabuuti kuma leh. Cabdinuur Allaalo Quljeed ka yimide oo Gadabuursi kaba shaaglaana mar dhow baa guri loo dhisayaa. Maalintii lalahaa fanaaniinta Jabuuti baan siinaynaa, maxay ahaydeen, bilad sharfeed, maalintii lalahaa xas Ismaaciil Cumar Geelle dhagtu ugu sheegay, "Abti, bilaa guri baan ahay, abti, bilaa guri baan ahay," buu ka yidhi. Guri baa loo dhisaya Cabdinuur Allaale mar dhow, guri baa Cabdinuur Allaale loo dhisaya. Fanaaniintii Jabuutina waa ninka arkaya, siiba gaar ahaan Ciise. Meesha waxaa la doonaya inaan Ciisaha lagu hasuuqo, Ciisaha lagu yaso, Ciisaha lagu bahdilo. Waxaan tuugintaad arkaysiinay lacagahoo dhan qaadanaya Ciise, mid damiirle kuma jiro. Xataa mucaarad kuwan isku sheega wax damiirle kuma jiro oo waxaa ka hadlaya qabiil unbay kaga dhigantahay. Mamaasan mamaasan kani waa fuurlaba, kani waxaa unbay kaga dhigantahay. Sharaf kale leeyihin ma jiro, kamana hadli kareen. Xataa kuwa mucaarad isku sheega ee qurbaha jooga kama hadli karayaan. Waa wax waxaan ka yaabay, waxaa la geliyey cabsi mentalement baa cabsi la geliyey. Qofku hadduu maskaxda ka boqo isagoo dhintaa u dhaama. Qofku hadduu cabsi heerkaa taagan yahay isagoo dhinta iyaa dhaama. Mentalement haddii lagaa cabsiyo maskaxaan.
Haddii lagaa cabsiiyo adigoo dhintay iyaa dhaama. Halkan iskeeg, halkan iskeeg, halkan iskeeg, halkan iskeeg. Montalmo waa laga cabsiyey dadkan oo dhan, walaa ku dibadda jooga, walaa ku gudaha dalka Jabuuti jooga. Waa nasiib daro. Farmaajona isagoo dhowr sano dhamaysanba waxaa la siiyey mooshin. Wana dhaaf mooshin baa. Xildhibaanada Jabuuti u fiirsada, xildhibaanada Jabuuti weli maad aragteen xildhibaan Jabuuti amba madaxweyne amba wax nin tuug oo dalka Jabuuti lasoo qabtay oo maxkamad la mariyey? Ma arkaysiin. Ismaaciil Cumar Geelaa tuuga, Khadra Xayd baa tuugada. Waxaan waa dadu Ilaahay nacaya, ininkii niga cabsiyey, ininkuna aad ka baqaysiin. Bal markaan waxaan doonaya inaad ii samirtiin oo na dhegeysiiyo. Gabadha, gabadh baa u jawaabaysa gabadha Safiya la yidhaaho, gabadh baa u jawaabaysa oo xasuusinaysa Safiya, xasuusinaysa meeshan waxaad u joogtaa eddada daraaddeed unbaa nagula dhuuqaysaa, meesha martibaad ku tahay. Ninkanaad eryanaysa Maxamed Kaamil ay leedahay canfarigana waa Talyaani Rooma jooga. Waa run, waa Talyaani Rooma jooga. Marka codkayla dhegeysta, u samra iyo samrana, codkayla dhegeysta insha Allah. Codkana dhegeysiinaya.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة
Jooga, yarsuga, yarsuga codka.
Oui, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yarsuga.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxa ka hadlaysa waa Fatxiye Bukaaco. Waxaana rabaa inaan laba erey kula hadlo gabadha Safiye Cilmi ee baarlamanka ku jirta, Safiye Cilmi Khatari. Inaan waxaan doonayaa ay si fiican ii dhegaysato, ay dhagaha iyo qalbigaba furto, ay aniga si fiican ii dhegaysto, waayo anagu iskuma cusbin. Dad waxaan ahayn iskool wada dhiganayay lycée d'État-ga oo si fiican isku yaqaanaana, iskuma cusbin anagu. Marka waxaan leeyahay Safiyaay, Cali Xumed, son excellence président de l'Assemblée, ayaad baryahan ku kulushahay ood faras u saaran tahay. Dee Cali Xumed wax mid baad ilowsan tahay baan u malaynayaa. Président de l'Assemblée-ga dee dalkiisuu ka yahay, dhulkiisuuna ka yahay président de l'Assemblée. Nin aad wax yeeli karto amba aad wax ka qaadi karto haba yaraate ee ma jirto. Taas waa mid. Ta labaad, beenta, munaafiqnimada iyo waxa aad la dhex wareegayso baarlamanka. Baarlamanku waa xeerdejintii waddanka. Dadkan baarlamanka fadhiya shacab baa u footeeyey oo doortay. Soo waxaad garatay maaha? Hadalka kaa soo yeedhay ee Jabuuti oo dhani ay afka ku hayso, dee waxa kaa keenay ee inta beenta intaa la eg inaad samaysato oo dadka ku jabsato waa wax laga qurux badan yahay. Beentaana waan sheegaya, daboolka waan ka qaadayaa, ha degdegin.
Haa.
Ha degdegin.
Ka qaad.
Waanad maqli beenta waxa aad keentay eed ummadda Ilaahay dhex keentay. Waxaad ku sheekaysaa oo tidhaahaa Cali Xumed lugahayguu hoos imani. Hadda eeg, waxaad tidhaahaa président de l'Assemblée-ga lugahayguu hoos imani. Marka weliba waxaad raacisaa marwada koowaad ee dalka ayaa igu tidhi hadduuna lugahaaga hoos imin. Taas waxaan u malaynayaa waa gef, waa gef aanaan u qaadayn una malaynayn inay marwada koowaad ee dalku tidhi, waayo nagama qabato, annagu ubadkeedaan la dhalanay. Hadal xun iyo cay iyo ceebna annaga inaanu afkayaga soo marinoon iyada ku deelqaafna ha sugin. Horeyna looma arag, dibna looma arkayo. Hadalkaana anigu waxaan u qaatay inaad adigu samaysatay ood adigu doonayso inaad baarlamanka dadka ku jira aad ku khuuqiso, laakiin khuuq maaha dee, wax khuuq ay ka shaqaynaysa meeshani ma jirto. Marwada koowaadna cimaamadda ha ka ridin, sharafta ha ka ridin, gambada ha ka tuurin, shicibkeedii iyo dadkeediiyo iyada ha iska horkeenin. Hadalkaa aad ka dhawaajisay meel dheer buu kula tegayaa, meel dheer buu kula tegayaa. Cali Xumedna mid baa kuu sheegaya. Cali Xumed waa nin sharaf leh, waa nin ixtiraam leh, waa nin qadarin iyo qiime ku leh ummadda reer Jabuuti. Baarlamanka uu baresidaanka ka yahayna c'est la République de Djibouti, dalkiisii buu joogaa uu baresidaanka ka yahay. Soo waxaad garatay maa?
Midda labaad waxaa kuu sheegayaa, Cali Xumed haddaad ka wareegi weydo ood dhulka in ku la-eg taakada dhigi weydo, Safiyaay, ballan waxaan kugu qaaday in Cali Xumed lagaa reebo. Ragga Cafareed ee doonaysa inaad lugaha ka rido, dee ragga Cafareed kuwa aad moodaysa ma aha, naagay la dhasheen, sanka iyo afkaba ku goosan. Cafari maxay sheegi baa tidhi. Cafari waxay sheegi waa ballan in lagu tuso. Inay Cafari wax sheegi iyo in kale waa ballan in lagu tuso. Safiyay, maalin walbina waxaad tidhaahaa ina mariya aqalka hooyooyinkaan tagaynaa nifdeega. Maxaa jira baarlamanka? Maxaa laga qabanayaa? Baarlamanka waa xeerdejintii, shacab baa doortay, soo cad garatay maaha, aqalkaagii ma aha baarlamanku. Laakiin Cali Xumed waa miskiin, qaraar buuse kaa qaadan. Waxaan u sheegayaa dadka reer Jabuuti iyo dowladdaba, waxyaalaha caynkaasa qofka mas-uulkiisa ka hor yimaada, mudane madaxweyne, waxaad ku dhawaaqday mas-uulkaaga si sharaf loo edeb laha loola shaqeeyo. De markaa Safiya ma dadkay bara dheerta? Taana waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtaan. Mid kalena waan ku xasuusinayaa Safiya, Cali Xumed dhulkiisiibu jooga, laakiin adu edanimaad meesha ku joogtaa, taana ha iloobin. Adigu edow ayaad nagula dhuuqaysaa, laakiin Cali Xumed ila shalwii, taa ha iloobin. Qalbiga gasho, haa, qalbiga gasho oo naftaada u sheeg inaanad Cali Xumed iyo qayrkii midna waxba ka qaadi karayn. Raggani dhulkoodiibay joogaan, dalkoodiibay joogaan, annagaa dumaroo la dhalanay oo adiga kula xaalayna, meeshay doontaa nagu gaadho waan kula xaalaynaa. Safiyahay, haddaad nin damboo baarlamanteer oo Cafara aad afka u kala qaado, ballan waxa igu ah in Jabuuti dhexdeeda diraca lagugu dhex jiijiido. Ballan baa igu ah, baan kuu sheegay anu, waanad garanaysaa, ani si fiican baad ii taqaanaa, si fiican ayaan ina iyo adigu isku naqaanaa. Markaa ka fiirso waxa aad ku kacayso, maamada aad ceebeynayso, eed sharafta ka qaadayso, eed annaga culaada noo gelinayso, eed doonayso inaad annaga nagu dirto. Nagu diri kari mayso. Shalay baad wadiifada ku baratay adu, annaga Nagiib iyo Nasli bay dhashay oon la dhalanay, nagama geydo ceeb iyo deelqaaf. Laakiin adigu dadka ha ku horkeenin, munaafaqad yahay. Cagahaaga markuu hoos imanaya, dee cagahaaga madow muxuu kasoo hoos doon nayaa? Cagaha dhulka dhig. Wallaahi haddaad dhigi weydana, i arkaay i qariyay baa ku dambayn. Anu waan kuu sheegay, ummadda Cafareed oo dhanna dhegtay kugu haysaa, waa la iska kaa celin, waa lagaa reebay Cali Xumed. Haddaan lagaa reebin Cali Xumed iyo qayrkii, aabbahay dabadii baan dhashay, muse bukaacay ma dhalin baan ku yidhi. Haddaanan kaa reebin, ballan baan kugu qaaday Safiyahay, Cali Xumed dambe iyo rag Cafaroo dambe oo baarlamanka ku jira oo tidhaha maxay sheegayaan, maxay yihiin, dee wixii waxaa kuugu sheekeeyey baad kula noqon. Laakiin annaga nagu meeraysan maysid, kuwa iyaguna kuwii ma aha aad cagaha ka kala ridaysay. Haddaad dhulka inku la eg socon weydo, Cali Xumed waa Talyaani Roome joogay iyo Shalwii, taabaad ilowsan tahay.
Been maaha.
Cagaha dhulka dhig, waa ina tira eddada nagula dhaaq, nagula dhuuqaysa, aduu eddaad ku timida meesha. Marka annaga raggayaga ma jirjiiri kartid. Ka fiirso, haddaad ka fiirsan weydana wallahi waad ka sheekayn. Salaamu calaykum.
Gangisteerad wallaahi cusbayaankoo dhan waa kaa taa nin noqoto, xasuusa nin noqoto. Gabadha Safiya laydhaa, walaalayaal, Safiya waxaa weja waa naagta quraatay u hanjabta, maxaa ahaydeen, president de l'Assemblée nationalka. Waxaan nii sheegayaa Khadra Xayd waxay dowladda Jabuuti aad arkaysiina Ismaaciil Cumar Geelle aala boore. Dowlad kale waxaa jirta Khadra Habeeso. Waa nin kale sheegaya, walaalayaal, president de l'Assembléega naagta u handida amba u hanjabta Safiya laydhaa waa xildhibaan bay ka tahay dalka Jabuuti. Taa waa kow. President de assembléega iyadaa lagu dhejiyey. Booliiska dalka Jabuuti waxaa xakumta ee amar ka qaadataa Khadra Xayd amar siisaa nin Cumar Xasan laydhaa, waa Isaaq isaguna, jeegaanto Habar Awala, waa oday cadow Ciise nacay bay ku jirto. Cumar Xasan baa laydhaa, waa liyadno, waa coronel. Anu waxaan ogaa waqtigan kasoo baxay liyadno colonel ku meelaha heeseyso khaniis khaniisa doondaltaafa iyo mojan waxa la yidhaha khaniis khaniisa abii wejan. Cumar Xasan baa la yidhahaa. Cumar Xasan waa ninka quraatay Khadra Xayd Cabdilaahi Cabdi amar ma siisay, kaabay amarka siisaa. Cumar Xasan baa la yidhahaa. Prime ministerka shaqadiisii waxaa qabta odag la yidhaha Cali Cabdi Faarax oo naanaystiisa loo yaqaano Cali Bordel. Cali Bordel baa loo yaqaanaa naanaystiisa ilamaa Tunisia markuu joogay. Cali Cabdi Faarax shaqadii prime ministerka isagaa haya. Wasiir waliba iyo directeur waliba meeshuu tegay waa xildhibaanka quraatay ku agdhegan ee daba socdo, kaabaa haya shaqadii prime ministerka.
Shaqadii administratiifka ee dowladda hoosena inankayga Nagiib Cabdalla Kamil ayaa haya. Wakaa dowladdii Khadraxayd, dowladdii Khadraxayd wada wata ama Khadra Habeeso, dowladda iyay wadataa Khadra, waxayna rabtaa Ciisaha, walaalayaal, inay jejebiso. Bal insha Allah Cundhufo ayaan tegaynaa, bal Cundhufaan tegaynaa, dadkii Cundhufaan wareysanaynaa, walaalayaal. Arrinta Cundhufo ayaa maanta arrin xiise leh. Intaas sii shargaree. Bal Cundhufaan dib u tegaynaa, Cundhufaan dib u tegaynaa, walaalayaal. Ii samra, Cundhufaan dib u tegaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Good. 97. Cundhufaan tegaynaa, walaalayaal, suga. Ya, waa maxay? Yar suga, walaalayaal, yar suga, yar suga, walaalayaal. Idaa telefoonka waan ku arkaya, ke kale iga soo waca telefoonkan, iga daa please. Maama, maxaa kaa khaldan? Yar suga. Haa, telefoonka iga daa dee, live baan ku jiray. Kii caadiga iga soo, kan iga soo. De waxaan kaa soo wici messageriga, kani messageriga Nabadid Cumar ya hay. Walaalayaal, isuga, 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 isuga. Waxaan bal soo qabanay dadkao dhan waa diyaar, inta doona inaan soo qabto. Qoyaan Maxamed Cawaalaan soo qabani, kolley isagaa dhinaca wax nagoog. Dadka kalena diyaar haada dee. Ma intaan fadhiyon baa tiraani soo qabta. Markaan barnaamijka soo galana nima arko, barnaamijka markaan soo galana nima arko. Intaa kalena way soo wacdeen, maxaad noo soo qaban laadahay? Ma waxaad soo qabataan Sharmaake iyo Maxamed Cawaale? Awdi nima ma arkay, waan soo qaban lahay. Awde walaalayaal, nimaba arko, may soo qabtaa tiraayin inta kale. Xasan amarka Ilaahay. Okay.
Baalkaygii waa la filaatay, ku kalaan kusoo galaya guddida badbaadada.
Haya, halkan ka hadal, halkan ka hadal, halkan ba ka hadal. Dad sidan baa kuusoo qab telefoonka.
Okay, codka iyo codka balbixi. Maanta si yar baad u caajisan tahay, maxaa dhacay?
Cod bal hadal, hadal, live baa ku jirtaa, brother.
Caajisa ka bax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta dhammaan waan idin salaamayaa. Arrinkaa baan jeclaystay inaan wax ku yar daro. Arrinka la doonaya Khadar Abeeso inay waddanka ay qabsato waa arrin muhiima. Taasi waa arrin jira, waa wax jirana. Waayo sida aad adiguba u tartaabatay waxaad ku garataa, sida aad sheegtay, Cali Cabdi baa ina Cali Cawar, aabihii baa ina Cali Cawar loodhan jiray naanaysa, isaga Cali Bordeel bay yidhahdeen. Ninka odaygaasi u fiirsada shaqada uu ku jiro, u fiirsada odaygii mataqaanaa Canfareed ee Cabdalla Kamil, shaqadiisii isagaa haya. Ninka odaygaasi ballan buu u qaataa inuu Alabuura arko, ninkana saacad saacad buu u arkaa, waana xildhibaan. Yaa siiyey shaqadan inuu mar walba uu dhex rooro? Waa ka kii yaraa ee maaragtay Cawaale cishay dhaweyta soo dhaweynay. Oo waa loo sii sheegay, waxa lagu leeyahay raboorka markii laga soo qaadaya laga yidhi madaxa ka dhuko, waa bahdilaad la bahdilayo. Cafartii sidaaba u bahdilayaan. Waa sidaad sheegtay ina Cabdalla Kaamil shaqadii administration oo ka qaatay.
Administrationkii odayga maaragtay Cabdalla Kamin waxa laga dhigay ma taqaannaa sawir.
Mm. Mm.
Raggii Cafarta xitaa iminka inaa toos loo galay. Gabadhan iminka waxay sheegaysa waa laba naagood oo Isaaqa iyagaa u fadhiya, Khadraxayd ba meesha u fadhiyaan iminka, number ay Isaaq weligeedu lahayn.
Mm. Mm. Mm.
That's why waxa ujeedada dadka reer Jabuuti maanta inay fahmaana, weliba Ciisa, one man one vote waa inay yimaadaan.
Mm.
Waayo Carabtii xitaa oo ahaynba ma taqaannaa 20,000 ba ahayn, yaa laba xildhibaan iminka la siiyey, xildhibaan baa loogu daray.
Mm.
Kii cishadii dhaweetay Cawaale isla tartarsiinaya muraayadda hablaha sitay,
Ah, inaad
wiilkii muraayadda hablaha isku tirijinay.
ina Shaadili uuna daawanaya, uu ku jiraaba, uu ku jira, uuna daawanaya.
Haa, hada daawadee, muraayadda hablaha iska saar dhawoode, waxaa taataaga ma arkaysaa?
Mm.
Waxa weeye, dhegeyso, marka u fiirso labada naagood ee Isaaqa meesha ku jirta ay sheegayso.
Mm.
Laakiin gabadhan iminka Cafareed hadal weyn bay tuurtay: kuwii lugaha uga diraadirinaysid maaha kuwan, bay tiri, ee raggayga ma jirjiiri kartid.
Mm. Mm.
Iyo u jeedaa, waxay u jeedaa raggaa Ciise ee ma taqaannaa sanabka ah ee dhikraha laga wada saaray ee damiirba lahayn ee baqaya.
Mm. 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 Mm.
Markaad dadkaaga ka carartid, dadkaaga marka aad maaragtay aad ka cuqdadaysan tahay ood ka dhuumatid
Mm.
eed cidlo joogsatid, dee waa lagu bahdili.
Mm.
Barnaagaha bahdilaya la sheegay meeshu ma Hargeysa?
Mm. Mm.
Ba waxa me waxay isku falayn. Teeda labaad, arag maaragtay ujeedada laga leeyahay meel kastaba saad sheegtay Cumar Xasanka dee amarka maba qaataba, Cabdillahi Cabdixamo weydiiyaba.
Wallahi ma Mm. Waxaa ma weydiiyaa.
Waay marka ujeedada taa loogu talagalay yadaa la diyaarinayaa, dadkaa la doonayaa inaa kolbabi dhabarka loo taabto, kanaa laga dhigi doonaa, kana waa been.
Mm. Mm.
Yaduu diyaarinayaa, yadaa la doonayaana wax la yidhaahdo coup d'état institutionnel in lagu qabso meesha, institutional maaragtay coup d'état ba la doonaya la sameeyo.
Mm. Mm. Mm.
Waxa loo bixinayo waxaasoo warqadaha Hargeysa lagu bixinayo, bal u fiirsa, Hargeysa waxaa la soo qabtay ku nacasoo furlabaa la soo qabtay.
Mm.
Arag ujeedada meesha ku jirta, arag kani horta inaa ina kaafale uu dhaga culus yahayba, waxaa lagu leeyahay 70% waxa la leeyahay ma maqlo.
Mm. Mm. Ha.
Been maaha, waa wax dacayadayga maaha.
Mm.
Ina kaafale dadka si fiican u garanaya waa maaragtay waxa weeyaan waa calooshu shaqayste. Laakiin maxaa furnabo loo soo qabtay? Ina furnabo idinba la bahdilaya daawada, furnabiiba warqadaha la siisiinaya.
Mm.
Hadalka adigu weli si fiican uma dhadhansan nabadida iyo inaad cajisan tahay mooy maanta.
Mm. Na'am.
Sheekadani waa sheeko weyn. Hadday dhayalsadaan Ciisuhu, hadday dhayalsadaan, haddii sida dameeraha la kori waayo,
Mm. Mm. Mm.
sidee dameeraha haddii la kori waayo, wallahi way xasuusanayaan. Meesha waxaa la doonayaa in lagu bedilo islaanta ay meesha qabsato. Iminka maxay nii qabatay?
Mm.
Gabiilay nagu dul dhistay jaamacad,
Mm.
waxay nagu dul dhistay dhakhtaro, masaajid bay dhistay.
Mm.
My ass, masaajidkay dhisaysaa?
Mm.
War wax isku falo oo soo baxa oo Ilaaha ramuus yimaada oo ka saara meeshan, reerka ka saara. Haddaad meesha ka saari weydin, nin walba koonaad la taahaysin. Waa iswala garanaynaa waxaa noo soo garaacaye, anu ma hadli karayo, ani sidan baa laygu samayni, sida kalaa lagugu samayni. War haddaad gacanta isqabsatay wax laguma samayn karo.
Ah.
Qadaafiba inama yar baa karbaashayay oo yaa buleeya kaga siinayay inamadaydiiyo wiilashaydiiyo idaaya.
Mm. Mm.
Dadku hadday ay isku duubnaadaan, waddanka majoritaire baa tihin oo inigu hanjabayaa waddankiina dhexdeeda. Maxaa tihin marka?
Nasiib darro.
Waxaan plaankani waa plan jira inini habaabin. Waxaa filnaanta loo samaynayo hooye ka dhacda iyo suuqa geli iyo nin idinba meel sare ka isteertadeeda yaan horta ku ark. War waxaan keeni waa maxay shakadan, xagee ka timid? Xasan Guuleed ma jirin waxaas iyo aabaha hooyada Caasho Boqori iyo Allah u naxariisa ma jirin waxaasi iyo aabaha Xasan Guuleed.
Mm.
Waxaan xagee ka timid halkan? Waa maxay? Waa maxay bahdilaada inta leeg? War madaxtooyday ka timaadaa buu yidhi amarkaas oo lalaga yidhaha buu yidhi qofkaad kaamirada hor dhigaysiin waa inaad saa ka tiraadiin. Why haddaba? Why? Pourquoi? Waa in la isweydiiyo.
Waxaa la doonayaa dadka inaa maskaxda lagaga sii abuuro. Waa psychological warfare weeyaan, waa guerre psychologique. Marka wixii lagugu shubo, jaraashyada soo socda way aaminayaan.
Ah, oo iyo Khadraxid iyo Aba Ismaaciil.
Ha, waa lagu aaminsiinayaa. Waxaanay wala dameeraha iyo kuwan waalwaalan ee meelaha Facebook soo jeeda, dhalka waraaba ee qurbaha jooga, de maxaad ka qabanaysaa dibadda dad dalka hore maray? You stupid ass. Waxaa kaa yaabinaya, maxaad ka qabanaysaa qurbaha oo caydha u qaadanaysaa? Hadduu dalka hore maray, de waddankaaga ma tagtid ood ku noolaatid?
Ku noqo, ah.
Inaad ku noolaan karayn aniga adigu waan garanaynaa. Waxaa la ii yeedho wax yar warka laguma yeedhayo because waa la kala batay, laykii baa buuxsamay. Waxani way soo wada noqon doonaa, way noo soo noqon doonaa, arki doontaa, xaqiiqda usoo laami doonaa. Marka dadka reer Jabuuti waa in ay foojignoodaan, waa inay foojignayn ay ku daraan. U fiirsada Ciisahaase loo galay kaartiyadoodii, fanaaniintii baad yaad carabka ku taabshiisay nabadii fanaaniinta Jabuuti oo fiirsawliya kuwa Ciisaha.
Ha.
War waxa aadan ay ogeyn, xitaa dadku ay ogeyn, Carifyagara Sab TV baa loo sameeyey. Shilin muu haysan markuu Ingiriiska ka soo gelay, maalintuu London ka soo gelay dayday buu ahaa. Wuxuu qaadan jiray maar disability-gu qaadan jiray Ingiriiska, dadka waaweyn ee lixaad kale la siiyo. Sab TV qalab baa loo iibiyey, Sab TV baa loo sameeyey. Waxaa irteedeedii lagu qasbay inay ka iibsadaan cajaladuhu soo duubo ama masaajid bay islaantu furtaa soo duubo, wuxuu doonaa soo duubo, inay isaga ka iibiyaan. Waa nin Isaaqa, everywhere Isaaq bay dhigtay meesha idila mataqaanaa, xitaa petroleumka Doorale, petroleumka Doorale ku Xuseen la idhaha Isaaq ay dhigtay, isagana ay dhigtay. War xaggeed ka dhohantiin? Aaway Maxamed Daahir, wariyihii Maxamed Daahir hawada laga saaray. Maxamed Daahir yaa xasuusta?
Waa la cunay, waa la cunay.
Aaway maanta? Nin Isaaqa lagu bedelay. Dee dadkani maxbaa ka qaldan dadkan? Waa sidee mayna damiir lahayn? Weliba dadkani waa ajaanib. Ninkani ninkan reer Jabuutiga ma aha, waa reer Jabuutiga cusub ee millenniumka la socday. Warqadaha la siiyey, sharcigii ilaa warqadaha lagu bixinayaa la jebiyey, dastuurkiibaa dalkan la baabi'iyey. Qofkaanan ixtiraameyn bay xeerarkii waddanka waayaad madaxweyne uga leedahay, waay abad u qiimaynaysaa isaga idilba kuma qiimaynaye. Dalkii buu baabi'iyey, sharciyadiisii buu baabi'iyey, la loi de jungle buu ka dhigay meesha. Xeerar ma jiraan, waad ogtihiin, anna waan ogahay. War inta goorgoorta isgaara oo isxoreeya, rag iyo dumarba. Ciise allada waa kuwa Cafartu kacayd arkaysiin. Gabadhaa Cafareed aad baan hadalkayga ugu farxay markii uu ay hore ay wasaabyada soo gelisaan dhegaystay, aad baan ugu bogay because way aragtay naag baa u ya taa ay sheegaysaa waxa lagu u hanjabtaa lagu leeyahay madaxweynaha maaragtay baarlamanka.
Baarlamanka Oo Khadraxid baan u tegaynaa bay tiri.
Waxay ka tiraahdaa lagu leeyahay islaantu ishay kugu haysaa.
Ha, saabay ka taraa kaga cabsiisaa.
Who is he? Islaantu maxay tahay iyadu? Aqalkeyga ku ekaato ma dalkay see dalka u xukumaysaa? Dee iniga liciifnimada wey dalka see u xukumaysaa? Ma iyadaa doorateen, isagaa doorateene? Waa isdiyaarin la isdiyaarinayo. Hadhow toole inigoo dhika weyn baan inagu wada dul fadhaysani.
U sheeg wax mucaarad la yidhaahna inay jiro.
Xoolahoo dhanna war waxaani kuwan iska dhaaf ya macaarid iyo waxba ma jira, waa been. Hadday macaarid iyo kartibay yeelin lahayn, waxaan ka hadlaynay ka hadli lahayen, shacabkay kicin lahaayeen. Waa afar tooto oo waxba kala garanayn, ba siyaasad ba garanayn, iyo kuwa maaragtay waxba ha lagu yeedhay, iyaga qudheeda ha lagu yeedho leh, iyo qaar le, anigu waa shaqaysanaya. Maxaad ka shaqayn? Waa lagu bahdilayaay, waad forartaay. War assalaamu calaykum. Ilaahay maaragtay dadkana soo haday, Ilaahay qalbigooga furo. Laakiin Ciisaha imika cusub, Ciisihii hore maha, Ciisaha cusub markay dharbaaxada ku dhacdaan qoti bay noqdeen. Qotida marka dharbaaxa lagu dhifto takana dhowda labana dhowin, mar baad igu mar labaad ha igu dhifan.
Mar saddexaad baad igu, mar saddexaad baa igu, mar afraad ha igu dhifanin.
Astaqfirullah, I like that.
Wallahi qoti bay noqdeen Ciisihii.
Wayba noqdeen ba.
Damiirba ma leh haddeen.
Waa kuwa Jabuutuun, waa kuwa Jabuutuun, Maxmed.
War kuwa kale waa kuwa kale, iska badaa kuwan horta Saylac iyo Lugahaya, kuwaas haddaad maaragtay dhulka u dhow weliba lama siiyaa lagu leeyahay, jaadka dhulka lagu tuuraa markay qaataan. Kuwaasi sharafba male kuwaas horta. Wixii lacag lagaga khasaaray iyo dadnimo lagaga khasaaray adiga ogaa. Dhalinyar yar baa jira layidhi, dhalinyartaaba iminka saameynayso iyaguna kacaya. Kuwaabaan soo dhawaynaynaa, laakiin kuwani 50,000 oo dollar iyo 60 koodadka ugu jiro wuxuu ismoodayaa mataqaana inuu haysto. War mid milyaarda milyaar baa la guranaya, sakad idil baa kii dhagaxa la siiyey, yaa loo iibiya, France looga iibiyey.
Waa kan taswiirtii, Maxmed, taswiirtii baan doonayaa inaan tuso ee ninkii dhabarka dhagaxu kaga yaalay iyo maskii.
Tafsiirta tus, waa kaaga bixi. Aad iyo aadna dadka waan u salaamaya. Tafsiirtaas aniga aad bay ii taabatay markaad ii soo dirtay. Waad arkaya dad shacabka reer Jabuuti way arkayaan Ismaaciil Cumar Geele Ciise inuu dhagax weyn dhabarka ka dul saaray. Cusbayaankiina waa maska abeesada maaragtay leefaysa. Waa ninkii inankii dhalinyara Ciise walaashii doonaya inuu soo saro u qaado oo xaggaa ka soo qaada dhibaatada iyo darayada ay ku nooshay. Ba sida loogu sida maaragtay dhexda loogu joogsada loo saabuuteynaya daawada. Waa ini sii daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waan daawanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalayaal, taswiirta aad baan u jeclaaday, waxaana ku macnaynay annakii aqoonyaan Maxamed Cawaale. Dhagaxan waa Khadre Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ninkan waa nin Ciise oo walaashii badbaadinaya. Cusbayaankiina waa kuwan Carabtii, Isaaqii, Gadabuursigii, waa habeesada cusbayaanku inata Ciisa unbay yaku isku daraan iyo basaasnimo iyo taalnimo unbay la joogaan, waa kuwa ayakii. Marka insha Allah nin baan soo qabanayaa, bal gabay dhinaca nooga tirinaya. Wakaa walaalayaal, waan ka baxayaa, nin baan soo qabanayaa. War soo qabsa dee, gooshee soo qabso. Gabagiiyaad noo samaysay, gabagiiyaad bukaan socod u samaysay, sii daa walaala. Inta kale doonaysa oo ku jiraay de maxaa ka khaldan walaala? Inta kale doonaysa waxaa iga soo wici karaysiin Facebookgayga Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin, Nabadiid Cumar, because kani kale, I don't know, kani kale dagaalaha ku jiraan, dowladdu lacag bay bixisay. Kani kale waa layga block gareeyay, qofna ma soo qaban kare, connection fail buu sheegaya mar waliba. Marka ninkan baan soo qabanaya, gooshe ninkan baan soo qabanaya. Alo, alo.
Ma maqashaa?
Waan ku malqaa, gabagii maad diyaarisay?
Halo?
War waan ku malqayaa, gabagii maad noo diyaarisay aad sheegi?
Ma maqlaysaa?
Waan ku malqayaa, haa.
Ma maqlaysaa?
Maa dhaga culusta, waan ku malqayaa baan kuleeyahay, haa. Maxaa dhacay?
Isugada. Waaba sii shaqo tegayay, isugu yar.
Ya.
Ma maqashaa?
Haa, ku soco.
Anu waxaan waatan salaamaya dhammaantiin.
Hay.
Cawaalan ka daba geynayaa, Cawaale, Cawaale.
Hay.
Cawaalo EOJ isku dhiibay baan ka daba geynayaa, bal tixda yare kamankaan ku tumayo.
Hay. Isugaana soo qaban inta kale.
Yaan lagu sirin Cawaalo, yaan lagu sirin Cawaalo, yaan lagu sirin Cawaalo, yaan lagu sirin Cawaalo, silsilad yaan lagugu xidhan, silsilad yaan lagugu xidhan, silsilad yaan lagugu xidhan, yaan seefta lagugu xidhin Cawaalo. Safarkaagu hooyiyo familku uunsi, safarkaagu hooyada familkaaga uunsi. Yaan lagu sirin Cawaalo, yaan lagu sirin Cawaalo.
Sanduuqii abeesiyo jooje hawl sacab yalagu sirin cawaalo, yalagu sirin cawaalo, yalagu sirin cawaalo, yalagu sirin cawaalo. Yaseeta geeriyo silsilad lagu xidhaane.
War Gooshe, Gooshe, laanka lagu jira Gooshe soona malqis Bidixle. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Bidixle.
Waan kusoo duubaya shaqatiga ude.
Haye, iska shaqa tag.
WhatsAppkan kusoo dhigay, WhatsAppkan kusoo dhigay ya.
Haye. Haye, dad badan baa igu jira. Haye, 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 haye. Sharmaake, Sharmaakan soo qabanaya. Sharmaake.
Alo.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ka bax kaygayga, ku soco, iska go codkayga, codkayga ka bax.
Hay.
Codkayga ka baxo, ku soco, ku soco. Waad malqaysaa, waad malqaysaa, Sharmaake? I don't know. Hadal dee, dadka ku dhegeysanaya, hadal.
Asalaamu calaykum.
Hadal, hadal, waan kusoo qabtay, hadal.
Ha.
Hadal.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waxa ku jira meesha oo dhan waan salaamay. Maanta waxa weeyaan waa maalin madow. Waa maalintii 21-kii December. Waa maalintii mawliidkii dadkii dhiganayay ee Yonis Muuse ee aabahood ziyaaranayay maalintii la laayay, sanadkii afraad, waa sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay Buldhuqo. Marka weli hadda hafeeftii dadkii way ku taalaamay iloobin dadkii reer Buldhuqo ama dadkeenii Ciise halkaa lagu laayay ee tolkeen ahaa.
Haye, Ilaah u naxariisto.
Marka ha wixii shuhadadii halkaa ku geeriyootay, intii kale weli hafeeftii dee ummadiinii oo dhan bay ku taallaa hafeeftaas maanta. Waan ilaa qabnaa, lama iloobin taariikhda maalinta madow een xusayno, weligeed iloobi mayno. Taariikh madow baa gashay dalkeenii maalintaa uu geystay dee taliska uu Ismaaciil madaxda ka ahaa. Waxaana xisaabteeda qaadan doona intii rasaasta hoos u foorarisay, intii kor u qaaday, intii amarka qaadatay. Qof bini aadana lama dilo, amar haddii lagu siiyana lama dilo ilaa maxkamad la keeno oo cadaalad lagu xakumo. Askarigu inuu amar qaato maaha, inuu toogtana maaha qof bini aadan oo dhan. Taa waxaan halkaa baan kaga bixi. Weli haadaana odayadii way cawdeen boqolkii iyo reebistii iyo dhaawicii, weli hadda lama hadlin. Ismaaciil waxayd maalintii uu fidhika gashaday, uu baalka gashaday, uu ku heesay tolkii, uu kusii fooriyey, uu weliba yidhi intuu khudbadeeyey habeennimadii ninkii dambe soo baxana halkaabaan marin doonaa. Taa halkaa baan kaga baxayaa. Waxa weeyaan maanta dhibaatada ka taagan dhulkeennii kale ee City. Waxa aan leeyahay dadkii meesha lagu laayay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ama Biki ahaato, ama Malkajibta ahaato, ama Cindhufo ahaato, intii kale dhaawacaydna waxaan leeyahay Allaha noo cafiyo, wixii dhintayna Allaha naxariisto, waa shuhada. Weli hadda Oromadii gumaadkii bay ku haysaa, dhibaatadii bay ku haysaa. Gargaarkeennii waa loo baahan yahay. Dee waana kii lahayn markii hore ha loo ururiyo Jabuuti, wixii laga ururin dadkaa dawo ha loo geeyo, ha loo geeyo raashin. Waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin dawooyin. Waa laga soo saaray dhulkoogii. Shalay tole jaamacaddii Dirraba ayay Oromadii ku garaacaysay, ay ka saaraysay, ay tiri taga Jigjiga, Jigjigaa leedihin, Dirraba ma alihidina bay kalahay. Marka waxa weeyaan walaalkii loo xiri adna soo qoyso, dee kaa Dirraba haddii laga qaato adigana waa lagugu soo socda. Shalay waa ku ilaha kaadidaydaa Jabuuti gaadhi Oromadu, laakiin waa ki Ogaas Xasan iyo waxa ka khaarijiyay dadkii meeshaa deganaa ayaa dagaalamo oo iska celiyey markii Tigraygu soo galay.
Oromo meel kasta waa laga saar.
Waxa weeyaan Iyaad sugaysiin, ha, iyaad sugaysiin.
Sharmaake. Dhegeyso.
Iyaad sugaysiin, dadkan daafac bay ni yihiin. Waxa weeyaan waa inaad garab gashiin, war u dira, lacag u dira, u ururiya, guri guri u mara, ka cabsoonina Ismaaciil. Ismaaciil dadkaa waxba uma tarin. Waxaan leeyahay, waxaan idhahnaa Khadraxay dakharay dhistay, Khadra jaamacaday dhistay. Ismaaciil waxba kama dhisin, waxba uma tirin. Diraba waxba uma tirin uu ku dhashay. Khadra halkay ku dhalatay waxbay u tartay. Waa naag, waa naag baan odhan karaa, waa naag iyo badh. Laakiin Ismaaciil muxuu u taray dadkiisi? Lugooya unbuu geystay halkuu ku dhashay ee dadkii ka soo baxay. Lughaye Zaylac muxuu qabtay? Waxba uma qaban. Kuwii hadduu tal sheeganayo, Mamaasan sheeganayo, dadkii Mamaasan halkaa buu gumaaday, uu dhibaato u geystay. Kii iskool yar u dhisay Muuse Tuntaabe wuxuu u geystay baa la garan iyo siduu u baabiyey maanta halka uu gaarsiiyey. Waxa weeyaan Ismaaciil nin ma aha, Mamaasan maaha, cidba ma aha. Tolkii waa kii halkaa ku baabiyey ee sidee u galay, ee Buldhuqa sidaa u galay, ee maanta Diraba sidaa u galay, ee hubkii iyo wax kasta intuu ka qaaday Tigray gacanta ka geliyey. War maanta politikeenii Jabuuti halkuu taagan yahay? Maanta waxa heshiiyey waa Eritrea, waa Etoobiya, Soomaaliya. Ismaaciil halkuu ku xidhay? Halkee buu ku xidhay dalka iyaga iyo politikiisu maanta halkee buu taagan yahay?
Sharmaake, Sharmaake, Sharmaake,
Ilaa cad buu ku xidhan yahay. Ha.
waxaad ka hadashaa barnaamijka, waxaad ka hadashaa afartii goobood ee dhulka Canfarta ka soo baxay ee Ciisuu saarteen, maxay ahayd calankii Soomaalida, Cundhufa, Cadeyta, Garmulug weejaan barnaamijku, iyo maxay ahaydeen dhinaca Jabuutiya islaantii madaxweynaha isku diyaarinaysa 2021-ka madaxtinimo.
Waan gebi waan kuu taabsan, gebi waan kuu taabsan, intan yar baan u dhammayn. Waxa weeyaan maanta Ismaaciil geed baa lagu xidhay, politic Jabuuti ma leh. Maanta Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya way heshiiyeen. Dhulkeenii lama soo celin, lama soo celin dhulkii Eritrea naga qaadatay. Maxaa cunaqabataynta Eritrea loogu sameeyey? Waxay ahayd inay Jabuuti dhulka qaadatay u celiso. Iyadoon dhulkii noo celin baa cunaqabatayntii laga qaaday. Weli haddaan war mahayna, raggeeniina waa la haystaa, weli haddaan waa la haystaa, cidluu ku xidhan yahay, aqal madow buu ku xidhan yahay bolotigeenii maanta. Cundhufiya Cadaytu maanta waxa ay saarteen calankoogii. Waxaan leenahay Allah u adkeeyo, dadkoogii bay usoo laameen, dalkoogii bay usoo laameen, city bay ku soo laameen, ha la garab galo.
Aamiin.
Waxa weeyaan maanta waxay u baahan yihiin gacan weyn. Soomaali oo dhanna waxa gaashaan bay u yihiin. Ma aha maanta oo qura, iyaga waxay gaashaan u yihiin kuwan maanta leh waa Ciise waxa la leynayo, laakiin kuwaasi waxay gaashaan u yihiin waa Soomaali oo dhan. Iyaga uun maahine, waxay gaashaan u yihiin dee Oromo way hawaawid horta, Oromo iyagu way hawaawiyayaan, duhur cad bay hawaawiyeen. Waxay leeyihiin Jabuuti annakaa leh oo 100 sano horteed baa Mililig u siiyey Faransiis, 100kii sano u dhammaaday. Hargeysa annakaa leh, waa duhur waxa hawaawiyayaan. Xamar annakaa leh, Nairobi annakaa leh. Dee waa hawaawi adigoo barjayna iska widoo tiraa anigaa meel kasta kale. Wayna dhabna waa u haystaan. Waxay haba iyagoo shiraya mar dhaweyto oo ku shiraya qurbaha bay yidhahdeen waxa dhulkaygii waa la haystaa, Dirdhaba ma haysano oo waa lanaga qaatay, Jigjiga waa lanaga qaatay oo kama talino, Adarina kama talino. Saddexda waa inaan degdeg usoo qaadano. Saddexda haddaan degdeg u qaadan weynana dee ma gaadhayno. Walaa Malalagesa ku la yidhaahdo oo kililka Oromada ka madaxba presidaankooga ah, kani kale Axmed Abiy la yidhaahdo, waayo iyo kani kale haystaa Jowhar, waa rag la og yahay. Kama ay hadlaan maanta dhibaatada ka taagan ilaa inta la dhammaynayo. Hubkii bay siiyeen gabadha Cafareed ee wasiirka aad maalintii dhaweyd amar bay bixisay ee Cundhufiya Cadaytu calanka laga sudhay shalay toole. Waxa aan diri bay lahayd ciidamo federaal ah si ay u qabsadaan ee u baabiyaan dadka. Ogaada, waan nii sheegayaa fariintaa waxbaa ka jiray, waxbaan maqlay shalay toole ay leedahay gabadha Cafar, waa wasiirka federaalka Etoobiya weeyaan ayay tahay ee difaaca. Waxay tidhi ha la soo qabto saddexdaa gobol ee calanka taagtay, hana la baabiyey bay lahayd. Hadday arrinkaa ay dhacdo dhibaato weyn baa iman doonta. Dhibaatada halkaa ka dhacdana waxay soo gaadhi ilaa Jabuuti. Ha la ogaado. Cafaray digtoonaada, la hadla gabadhiina, la hadla Cafare, la hadla reer Cali Mirix inay dhibaata ka dhicin. Hadda dhibaatada hadday dhacdo waan wada ololaynaa, lamana joogsan doono. Dhibaato aan abidkayn dhicin oo dhammaan oo dhaxalgala oo 20 sano socota sidaa Soomaaliya ayaa iman doonta. Maanta Soomaaliya way bogsatay, maanta Soomaaliya way isku tagtay, wayna isku tegi doontaa, iyo waqooyi iyo koonfurna way isku tegi doonaan Waxa weeyaan Cafarey inay dhibaata naga dhex dhacdo ha abuurina, ha abuurina, kana hortaga.
Insha Allah.
Laakiin haddii ay dhacdo ogaada inay Jabuuti ilaa iyo ololi doonto meesha maxay ahayd?
Obock iyo Tajoora.
Obock maahay, Obock, Tajoora, ilaa iyo waxa ololi Samara, ilaa iyo Samara dabku qabsan maalin iyo labana noqon doonto, ma noqon doonto. Waxa weeyaan Ismaaciil baan la hadlaya. Waxa aan kuleeyahay dhaadhac meesha, eeg exampleka adduunyada wixii ka dhacay. War uu ku dhegay Cali Cabdalla Saalax Yaman, Ilaa uu laga qaaday, ilaa uu isagii ku dhex dhintay, ilaa intaad ku dhex dhiman baad sugi, dalkiina baabi'i. War Qadaafi uu ku dhegay, uuna dhintay, uuna ku dhex baaba'ay, dalkiina ololay. Ogow dhibaataa ka dhacday halka. Waxa weeyaan ninkii Mingistu Halmaryam markii dalkiisii uu dabkii qabsaday, maalintiiba uu ka baxay, ummaddii iyo dalkii way badbaadeen, dhibaata kama dhicin. Halkiina dowlad cusub baa iska timiday, wayna qabsadeen, dhibaatana kama dhicin. Zayn Alcaabidiin bin Cali Tunisi markay ka dhacday, toddobaadkiiba iskaga baxay, Sacuudigu iska tegey, dalkii dhibaata kama dhicin, way nool yihiin. Waxa aan ku leenahay Ismaaciil, aprimo deluge buu yidhaha qof mowtiga gee jirta. Haddii aad adigu doonayso dalkan inuu baaba'o, dee waad baabi'in kartaa, wuuna baabi'i haddaad kusii dhegto meeshan. Iska dhaaf, khatar la keenayaa. Haddaad kusii dhegto adigaagan vanta lamaba gaari 2020 maba gaadhaynaba, lamaba gaari doonaba. Waa wax aan la gaadhaynba. Wax hawaawida hadday aad hawaawid adiguna sidii Oromadoo kale ood leedahay khadran taaj saar imikana, dee waa waxaan dhici karayn. Dadkan mayiit ma ah, waa dad maskax leh, waa dad nool. Waxaad u qaadatoon wax kasta markay khudbadaynayaan mid kasta, walaa directeur walaa dibite walaa qof walboo leh fikraddan waxaa leh madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel, halkan maanta fikradda caynkaa isagaa leh. War ma adigaa dabiila mise iyagaa dabiila? Ogow iyaguna ahayn, laakiin adigu inaad ereyga ku farxdo, wax kastoo lasoo qaado inaad adigu samaysay kaa dhigaya. Meel kastaad dhagax dhigtay baryahan oo dhan, dhagaxdan turunturra uun bay qabaan, ummaddu way ku turunturoonayaan. Waxay dhigay been ma ah, kaampa inaad ku jirto oo kale weeyaan. Markan la keenaya 20 hablood oo dibiteeye ah, dee waxaa karuna mana waxaan eed sheegaysiin maanta ee way soo socotaan, markii bay gashaani inay waa soo socota ay leedahay. Inaad dumarka marka lasoo badinayo, aniguna waxaan noqon doonaa president. Wax aan dhacayn weyn waa duhur baa la hawaawiyey, duhurkaa ma dhici doonto. Dalkan si uu badbaado waxaad ku wareejisaa war Cumar, war Cumar iskaga wareeji, u wareeji isaga ugu dhis, dalka noo dhisaan, ha noo sameeyaan dowlad markuu gaadha, ha la soo wada galo, dalku sidaabuu ku badbaadi, adiguna iska bax. Wayna ahayn dee dalkan uu guban, inuu gubtana ma doonayno, dhibaata inay timaado ma doonayno. Waan kuu digaynaa, waan kuu digaynaa, waan kuu digaynaa. Dhibaato intaad gaadhsiisay dalkan iyo horumar iyo dib u dhac intaad gaadhsiisay naga badan. Enough is enough male Ismaaciil, way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Ilaahay waxaan weydiisanay ku khayr qaba. Waadna daalisay, 20 sano dibudhac baad nagu abuurtay. War Hargeysaa gaadhay horumar oo kooraanka intee lagu cunaa? War Hargeysaa gaadhay maanta biyo gashay. War annakii kanica iyo war halkee ka gaadhi dalka? Investment ayaa samayn kara horta, investment horumar baa la gaari karaa baad leedahay. War investmentga dalku markuu biyuhu raqiis yihiin, uu kooraanku raqiis yahay, uu saasku raqiis yahay, ay kiradu raqiis tahay, iyo dalka investment lagu sameeya, uu telefoonku raqiis, intaaba adduunyada dalka ugu qaalisan baan nahay. Dalka adduunyada ugu koraan qaalisan, dalka adduunyada ugu telefoon qaalisan, dalka adduunyada ugu biyo qaalisan, dalka adduunyada ugu petrol qaalisan baan. Iyaa iman siduu u dhismi dalka? Waa beenta. Horumar baan gaarnay. Safiiradii baad u yeedhay shalay toole oo lahaa wuuba khaldaamo, wuxuu yidhi taa aad sheegaysa islaam halka ay ku wado madax wallahi sidaa buu lahaa habeen hore markii la weydiiyey Cabdillaahi, muxuu ahaa safiirkeenii fadhiyey Shiinaha, iyaa lahaa sida ay ku hogaaminayso islaanta iyuu yidhi moogta. Markii dambe dib isku qabto, siduu madaxweyne uuna faray inaan dalkii adduunyada horumar inay gaadho iyaan kasoo dhaadhicin doonaa. Horumar la gaadhay ma jiro.
Sharmaake, Sharmaake.
Moogta.
Mar kalaa kusoo qabanay, iisoo gabagabay, saacaddii shaqada ay gaadho waa noqonay.
Waxaan ku gabagabaynayaa, waxa aan leeyahay waar dalkan ismiigii la biirshay ee laga dhigay 45-ka, 36-ka, kii Cali Caarif dhigay waa 1972-kii, wuxuu ahaa 25,000, maanta 35 baa laga dhigay. Sidee buu ugu noolaan karaa qof bini aadam? Waxaa war mar dambaan ku falaqay doonaa nabadii dadkaan uga bixi doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxa aan leeyahay ilaah ducaysta, ummaday ducaysta, kaca, ha fadhina, jimco walba soo baxa, Allahu akbar dhaha, masaajid walba ka soo baxa, ha fadhinina, ha sugina, ha sugina. Beritoole marka lainii boqro afka unbaad isku qaadi doontiin. Waxbaa ka run ah haddii ay caynkaa de, waxbaa ka runa, waxbaa ka runa. Waa kaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Walaalayaal, waa barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Insha Allah is aragti dambe Jimcaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.